Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan khiyaarta hawada naga dhegaysanaysa ee kuna soo dhowaada warkii fiidnimo. Warka caweysnimo waxaa suurtogelisay shirkadda Ramas Training Company.
Asliyey, ma og tahay cabbitaanow cabbitaan ma tahay laga teg oo maanta waa cabbitaanow caafimaadka caafimaad ma iigu dartay?
Boowe, wacyiga iyo waayaha cusub waa la socdaa oo waa cabbitaanow nafaqo ma leedahay? Fruit juice ma tahay? 100% vitamin C ma wadataa? Delmonte juice ma lagu yidhaahdaa oo Ramaas ma noo kaa keentay?
Eesh calaa yaa Asli, haah, oo waa Delmonte juices oo haddana waa haah. Waxaa laga helaa Ramaas Trading Company. Ramaas Naturally Fresh.
Suuldhabaale waa hadal, Ramaasna waa Trading Company. Ramaas Naturally Fresh.
Qodobada warkeena fiidnimo aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Boqor Burhaan Boqor Muuse oo socdaal dibadda ku maqnaa ayaa maanta dib ugu soo laabtay, islamarkaana lagu soo dhoweeyey xarunta gobolka Bari ee Boosaaso. Magaalada Burtilana waxaa ka bilaabmay olole nadaafadeed oo loogu talagalay in lagu hagaajiyo bilicda magaalada. Doorashooyinkii muranka badan dhaliyey ee maamulka Somaliland ayaa maantay laga gaadhay heshiis is-afgarad ah. Waxaa kaloo warkeena fiidnimo ah ku maqli doontaan boqortooyada Sacuudiga oo hakisay cimrada. Qodobadaas iyo kuwo kale warkeena fiidnimo ayaa ku maqli doontaan. Mar kale kulanti wanaagsan. Aan ku bilaabo sida qodobada warkeena ku maqlisayna, magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey boqorka beelaha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse, oo ka yimi wadamada Carabta, gaar ahaana wadamada Cumaan iyo Yemen. Mas-uuliyiin ka mid ahaa wafdiga boqorka ayaa la hadlay warbaahinta.
Annagu haddii aanu nahay wafdigii boqorku uu hogaaminayay, Boqor Burhaan, sidaad la socotaanba, boqorku Yurub haddii uu ka yimi wuxuu yimi waddamada gacanka. Gacanka haddii uu yimi, sida aad u soo dhoweyseen ayaa magaalada Dubay loogu soo dhoweeyey. Haddii uu ka ambabaxayna wuxuu tegey saldanadda Cumaan, sidaa iyo si ka fiican ayaa iyadana loogu soo dhoweeyey, shacab iyo dowlad iyo dhaqanba. Haddii aanu Salaala nimi, waxaanu ugu nimi Salaala beesha halka deggan, beel tira ahaan ka yar, laakiin aan isleeyahay qiimo ahaan waa la qiime. Waa jaaliyadda dadkii innaga ahaayoo labada fac ku dhashay dalka Cumaan, khaasatan magaalada Salaala, oo muwaadiniinta ka ah. Waxaan odhan karaa inteenna Puntland joogta iyo inta kaleba waa u dhigmaan xagga wasniga. Kaan fiirino sida ay u xusuusan yihiin taariikhdoodii sooyaalka ahayd, siday isugu xidhan yihiin, siday tayo u leeyihiin, sida iyagoo dad yar ah ay qabaa'isha waaweyn oo Carbeed u hilbaqaybsadaan. Kuwaasna insha Allahu tacaala waxaan u rajaynaynaa Ilaahay halkooda inuu ku barakeeyo. Haddii aanu halkaa ka tagnay, ujeeddada safarku waxay ahayd inaanu tagno dhulka la yidhahdo Mehra oo ay ku dhaqan yihiin beesha tan beeshii la walaala ahayd. Waxaan odhan karaa boqorka innagu 2014-kii baynu waxaynu ku caleema saarnay magaalada Qardho, laakiin dhammaystirkii iyo dabaaldeggii Mehruu ka dhacay. Sababtu waxa weeye 400 oo baabuur adduunka Reagan baa ugu xoog weyn oo waxa ugu xoog weyn Trime oo isuma dabagelin. 400 oo baabuur baa na gelbisay. Waxay kamaradii awoodi weyday inay koobto dadka iyo gaadiidka na gelbinaya. Walaalaha halkaa ku nool waxay rumaysan yihiin inay la walaal yihiin beesha halka degan. Waxaana isleeyahay iyaga ayaa inaga jecel walaalnimada. Waxaannu marray 300 iyo ziyaado kilomitir. Muddada aanu soconnay, tuulo walba iyo magaalo walba boqorka waa ku dhegaysay waftigiisa, annagana.
Magaalada Burtinle ee gobolka Nugaala waxaa ka soconaya olole nadaafadeed oo loogu talagalay in lagu hagaajiyo bilicda magaalada, sida warbixintan ku eegaya waryahan Axmeda.
Maamulka degmada Burtile iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Burtile, sida dhallinyarada, ururada haweenka iyo qaybaha kale ee bulshada oo iskaashanaya, ayaa saakay degmada Burtile gudaheeda waxay ka fuliyeen olole nadaafadeed oo lagu nadiifinayo jidka laamiga ee dhex mara degmada Burtile, suuqyada ganacsiga, suuqa qudaarta, suuqyada ganacsiga, suuqa qudaarta, suuqyada ganacsiga, suuqa qudaarta, kawaanka hilibka, suuqa caanaha. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay xogayaha dowladda hoose degmada Burtile, Jaamac Cabdiraxmaan Abshiir, iyo Doctorada Sacdiya Cabdi Cabdulaahi oo ah xubin ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Burtile.
Waxaannu saakay ololihii koowaad ku qaadnay waddadii quruxda badnayd ee juhdiga badan ay geliyeen dadweynaha reer Buurtinle ee ay dhisteen ee dhex marisay magaalada iyo suuqyada waaweyn ee aad og tihiin in ay ka fidi karaan xanuunnadu. Ololahan wuxuu saaka si isku mida uga bilowday, asagoo aan loo kala harin, waddada magaalada dhexdeeda ah oo dhan 3 kilomitir iyo 600 min cirif ilaa cirif. Sidoo kale wuxuu ka bilowday suuqa kawaanka, suuqa ariga, suuqa caanaha iyo buundada magaalada dhexdeeda, suuqa qudaarta iyo suuqyada yaryar dhammaantood. Sidoo kale waxaannu ololaha nadaafadda ka qayb gelinnay ama iyaguba ka qayb qaadayey ciidanka saldhigga dhexe oo dhammaan qaybahooda kala duwan ka qayb qaadayay. Si gaarana aan ugu mahad celinano in ay si gaara isugu xil saareen saakay inuu saldhiggu bilicdiisa la soo laabto, insha Allah. Waxaannu rabnaa ololahan inaan sii wadno. Maanta kuma ekaa, laakiin meeshaynu u soconnaa, reer Buurtinlow, waa Buurtinle to be clean and green. Waxaan rajaynaynaa hadafkaas inaynu sii wadno, uusan ku ekaan maamulkan, uusan ku ekaan maanta golaha deegaanka ee jooga, laakiin nin walba ay halkaa ka sii qado.
Waxa weeyaan, nadaafaddu ma aha hadda mid saa ku dhammaatay, waa siday u bilaabatay weeyaan. Waxaannu astaynaynaa, haddii alla yidhahda, maalin la yidhahda maalinta nadaafadda degmada Buurtinle oo qof walba ka soo qayb galo. Maanta waa furitaan, laakiin haddii Alla idmo waxay noqonaysaa joogtay noqonaysaa. Waxaannu rabnaa inaannu gaaro qof kasta oo reer Buurtinle ah caagadii uu biyaha ka cabbay inuu recycle bin ku rido ama fuustada qashinka uu ku dhex rido.
Kulan gaar ah oo ay yeesheen xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda maamulka Somaliland, islamarkaana looga hadlayo doorashooyinka, ayaa lagu gaadhay heshiis horedhaca oo ay kala saxeexdeen saddexda xisbi ee maamulka Somaliland. Heshiiskan waxaa goobjoog ka ahaa Midowga Yurub oo dhaqaalaha doorashooyinka bixinaya. Saddexda xisbi ee Somaliland ayaa ku heshiiyey in saddex qodob oo muhiim u ah geedocodka doorashooyinka la qabto, iyadoo xoogga la saaray sidii wakhtigooda u dhici lahaayeen doorashooyinka labada gole ee deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa maanta xadhigga ka jaray maktabad cusub oo maamulka gobolka Banaadir uu ka hirgeliyey gudaha xarunta gobolka ee magaalada Muqdisho. Maktabadan ayaa loogu magacdaray Allaha u naxariistay duqii hore ee magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Isagoo duqa Muqdisho ka hadlayay munaasabadii lagu furiyey maktabadan ayuu sheegay in ujeedka loogu magacdaray guddoomiyihii hore ay tahay in kor loo qaado waxqabadkii duqii hore ee Muqdisho. Halka warkaasi aa kala socotaana waa Radio Daljir Soomaaliya.
Wararkaad la haysaa hubsiima u helidoodiiyo hufnaan tabinta xaqiiqadu waa halbeegsiga Radio Daljir. War la helyaabaa talo la hel.
Dowladda Sacuudiga ayaa waaberigii saakay waxa ay ku dhawaaqday in ay hakisay, si ku meel gaarana u joojisay wakhtigii cimrada sanadkan ee bulshada Islaamku ay ku tegi lahaayeen Sacuudiga. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku caddaysay kadib markii madaxda sare ee Sacuudigu ay maalmihii lasoo dhaafay shirar isdabajooga ka yeesheen sidii ay dowladda Sacuudiga uga hortegi lahayd cudurka khatarta leh ee coronavirus in la hakiyey cimradii loo imanayay Sacuudiga. Boqortooyada Sacuudigu waxay xaqiijisay in go'aankaasi uu saameyn adag ku yeelanayo dadka ajaanibta ah ee ka imanaya dalka dibaddiisa. Waxa ay intaa ku dareen in muwaadiniinta Sacuudiga laftooda aysan si toosa u tegi karin cimrada ilaa iyo la hubiyo caafimaadkooda. Warkii dunidu waa naga intaas, khiyaartana dhegeysanaysa. Anigoo Axmed Maxamed Nadiif aadila socodsiinaya, waxaan idinka soo jeedinaya xarunta Buuhoodle. Warka waxaa sahashay amaba fududaysay shirkadda Ramas Trading Company. Tan iyo kulanti dambe, intaas iyo nabadgelyo.